Soo dhowaada daawadayaal, qoraalkan aad aragtaan ee gadaashayda ku qoran maantay waxaa la soo dhigay Facebook ay ku qoran tahay Shaah Macabe. Meel kasta ayaa la iga soo wacayaa, taleefannadii waa buux dhaafeen. Qoraalkani ma saxbaa mise waa qalad oo page-kii Shaah Macabe ayaa la jabsaday? Ma page kale oo fake ahaa? Ma asigii yaa nabad qaba oo qoraalkan soo qoray? Muuqaalkaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Adigana waxaa lagaa rabaa muuqaalkan inaad share garayso. 7 maalmood ayaa laga joogaa xilligii la waayey taliya Shaah Macabe. Ilaa iyo haddana maalin kama aanan hadlin. Sababtu waxa ay tahay, waxaan jecelahay in aan sheego wax aan hubo oo xaqiiqdoodu ay sakuuramiinta tahay, berritana aan la isaga daba imaahaynin, ehelka iyo qaraabadana aan dhibaato u geysahayn. Marka waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan share garee. Soo dhowow daawade. Qoraalka aad soo aragteen waxaa lagu soo qoray page Facebook ah kaas oo ay ku qoran tahay Shaah Macabe. Qof kasta ee itaqaanana way isoo wacaysaa: "Wargaraadow, adigaa xog raadi jiray, qoraalkani ma saxbaa mise waa qalad?" Horta qoraalkaasi markii uu soo baxay waxaan la xiriiray dad ka mid ah eheladii Shaah Macabe. Waxay ii xaqiijiyeen oo ay ii sheegeen ilaa iyo hadda wax ay ku sabraan ama ay ka sabraan inaysan arkin wax xaqiijinaya inuu geeriyooday Shaaha Macabe iyo inuu nool yahay, wax xaqiijinaya in aanay haynin. Sidoo kaleetood aniga shakhsiyaddayda waxaan aaminsanahay qof kasta ee waxgarta na uu aaminaya ama uu xaqiiqsan karaa. Maantay Shaah Macabe eheladiisii rag iyo ruux midna ma hayaan, maadaama ay aad u calooliyowsan yihiin, aad iyo aad ay u buuqsan yihiin. Haddii uu awoodo Shaah Macabe maantay, haddii uu nabad qabo Shaah Macabe ee uu awoodo inuu inta taleefon soo qaato, Facebook galo, qoraal soo qoro ou Facebook ku shaaciyo, wuxuu awoodi lahaay inuu Messengerka inta qabsado walaashiis waco, hooyadiis waco, aabbihiis waco, walaalkiis waco, adeerkiis waco, abtigiis waco. Soo cad garatay maaha? Maantana qof ehelkiisii ka mid ah ee xog ka hayso lama arko. Qofkii inta taleefon soo qabsada, internet kacsada, Facebook wax ku soo qori kara waa qof awoodo inuu dunida dacalladeeda la hadlo, xataa haddii awood kale oo waayo inuu inta sawir iska qaado oo u diro walaalkiis ama walaashiis oo yidhaahdo: "Waa ikanaa, waa noolahay, meel hebelaan joogaa," ayuu awoodi lahay. Soo garatay maaha? Aniga maantay Shaah Macabe waa geeriyooday idin dhihi maayo, waa nool yahayna idin dhihi maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto hal fariin baan uga tegayaa maantay, hal fariin baan u dirayaa, hal fariin ayaan u reebayaa maantay. Shaah Macabe haddii uu geeriyooday, Allaha u naxariisto, waqtigiisaa intaa ku ekaa. Haddii uu nool yahay maantay ay nafi ku jirtana, Ilaahay ha inoo nabad keeno. Laakiin dadka u dhibaataynaya comment aad heshid aawadeed ee brobagandada iyo beenta Facebookyada la taagan ee hadba ehelkii Shaah Macabe caloolyowga ku ridaya, waxaan leeyahay.
War Ilaahi idin abuurtay ka cabsada. Naf dhan ayaa maqan, naf dhan ayaa maqan, ehel dhan ayaa isku buuqsan oo xanuunsanaya oo jiirkoodii bar maqan yahay. Ummadda ha laga xishoodo, ummadda ha laga xishoodo. Soo cad garatay maaha? Maantay qoraalka Facebook la wareejinayo waxaan ku dhaaran karaa inaan shaha macabacab. Maantay qoraalka Facebook la wareejinayo waxaan ku dhaaran karaa maanta inaan shaah macaba qorin. Sababta waxa ay tahay, ehelkiisiyaan la xiriiray. Hadduu Facebook wax ku qori karo ee uu caalam u bandhigi karo, ehelkiisa muxuu ula hadli waayey? Walaalihiisaa jooga, muxuu ula hadli waayey? Waalidkiisaa jooga, muxuu ula hadli waayey? War damiirku ha shaqeeyo, dadnimadu ha shaqayso. Dadka ka xishooda dadkoodii maqan yahay, dadka dadkoodii maqan yahay ka xishooda, bilaa caley ka xishooda oo caqligiinu ha shaqeeyo. Dad caloolyowsan ee xanuunsan ee qalbigu xanuunayo ha sii dhibaatayna, ha sii dhibaataynaan idin leeyahay. Intaasaan idinkaga tegaya. Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaaga, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.